Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo soo dhawaada. Kooxdii Real Madrid ahayna bareeja 1-1 ayay gashay. Kooxda West Hamne, macalinka cusub ee kooxda Tottenham, xaaladda ayay kusii xumeynaysaa markii ay 3-0 ay ku dhufteen kooxda Wolves, oo taasi oo la micno ah in ay ka fogaadeen dhibca laba dhibcood ah inay ka fogaadeen kooxda Tottenham. Haddana Tottenham waxay usoo dhacday kaalinta 17aad ayay usoo dhacday, booska ayay kala wareegtay. Waxaa xujo loogu dhigay inay badi doon kulankaas, inay badisa laga rabo kooxda Tottenham, must win ay ku tahay xaaladaasi ku xumeen. Sida aan soo qaadano iyo sidoo kaleeto kulamada la ciyaaray, aan ku bilaabno. Kooxda Real Madrid ayaa dhibco lumisay, laba dhibcood ayay lumisay, maadaama kulankii hadda la filaya inay ka badi kartay kooxda Granada ayaa lagooyo ku noqotay. Kylian Mbappe tani February wax goola ma uusan u dhalin kooxda Real Madrid ah, walow qaramada lagu maqnaa ay dhaawacay uu ciyaaraanka hareeyay, laakiin soo laabashadiisa waa uu caawila yahay kooxda Real Madrid. Xaaladani ayaa ah mid jahwareer ah ku ah macalinka hogaamiye kooxda Real Madrid, Arbeloa, inay xaaladani ay tahay mid qarow ah. Wixii la rabay waxaa ka imaanaya wax ka duwan ayaa kasoo baxayo, maadaama meesha laga raacdiyey macalinkii horeta, macalinkii hore Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, ama haryeekiisa horeyso oo la dhahay meeshaan waxba kama qaban kartid. Haddaba kooxda Real Madrid xaaladda midaani ma ahan mid aada u qurux badan newskan usoo yeeraya, maadaama horyaalkooda gacanta kasii baxsanaya. Haddii Barcelona ay badiso, sagaal dhibcood ayay ka fogaa kartaa kooxda Real Madrid, laakiin hadda lix dhibcood ayaa laga saraya oo clear ah, walow Barcelona aysan ciyaarin. Kulanka ayaa loo soo hormariyay kooxda Real Madrid maadaama ay u baxayso kooxda Bavarianka ay ka ciyaartay Germanka, Bayern Munich. Ayaa waxaa leeyahay kulankani waa loo soo hormariyey, laakiin soo horumarintii khasaare ayaa lala kulmay, maadaama laba dhibcood ay lumiyeen. Laakiin haddii Barcelona ay badaysanay, ay ku noqon doonto 9 point clear in laga sarey dooneto. Real Madrid labada kul ugu dambeysay midna waa laga badiyey, midna bareeja ay gesha. Taasi ayaa keentay in afar dhibcood meeshii lix dhibcood ay qaateen, hal dhibic ay ka qaateen, shan dhibcoodna waa ay lumiyeen. Marka xaaladaasi ayaa ah mid xaalad qarow ku ah kooxda Real Madrid. Hore waxaa loo buriyey Xabi Alonso, waxaa lagu yiri kooxda ma samata bixi karo, maadaama ciyaartooyda ay diideen inay amar ka qaataan, laakiin ninkii lagu bedelay ayaaba tareenkii dhaqaajilaaba. Hore ninkani waxaa yidhi Carlo Ancelotti ayaa shaqadaani si wanaagsan u garanayay, balse waxaa waaye waxaa laga buriyey model football rabnaa, footballka ma rabno iyo tani tani ka dhacday. Ugu dambeyn waxaa la yidhi Carlo Ancelotti waxaa ku raaxaysanaya xulka qaranka Brazil, asigoo toddobaadkii lacagtiisa iska dhuuqayo. Yah, aday murugta ku haysaa waay. Real Madrid xaaladeeda waa allo sahal. Haddaba intaas kaga gudubno. Kooxdii West Ham ahayd waa ay badisay. Xaaladda hoose ee kala xaaladda Premier League qeybii ugu hoose ayaa waxayba noqotaba mid xiise leh markii kooxda West Ham ay 4-0 Wolves ay ku dhufatay. West Hamna waxay xaaladda ku xumeysay kooxda Tottenham ay hadda booska kala baxday, maadaama laga rabo kooxda Tottenham in ay must win qaadato. Kulankaasna lagu qasbay macalinka cusub ee hogaami doono kooxda Tottenhamne waxaa la dhigay shaqo adag ayaana la hordhigay. Waxaa la yidhi shaqadaani in aad kasoo baxdo ayaa laga rabaa. Marka way adkaa doontaa in macalinka hogaamiyey kooxda Tottenham in uu guushaani madax xanuunka ku ah ee gaartay Tottenham ee West Ham ay gaartay Tottenhamna dhibaato ayay ku tahay. Tottenham waxaa loo diray shaqo adag. 4-0 kooxda West Ham ay ku badisay. Waxaa la yidhi soo badi, 2 point ayaa kaa koreeya natiijada, adiga waxay kugu tahay must win. Alla culays maxay ku tahay kooxda Tottenham. Khasaaro weyn ayay ku noqon doontaa haddii Tottenham ay dib u laabato Serie B, maadaama ay lumi karta lacag ka badan 250 milyan khasaare ah ay dhexda soo gali doonto.